Innaga lafteenna waajib ina saaran baa jira. Dhaqankii ummaddani ay lahayd, agab hadday noqoto, waxyaabaha dhulkeenna ka baxa, dhirtaa laga samayn jiray oo xoolaheenna laga samayn jiray, waxyaabaha la huga iyo wax la cuno iyo hoy la seexdo. Noloshu waa saddexdaa bayskeedu. Koofiyad la xidhanaya ha noqotee, maanta waxaynu samaysanaa totally ma jirta, waxaynu adduunkiina wuu kala xidhmayaa. Marka anugu waxa weeye xagga daryeelka degaanka, innagoo siyaasadda waddanka waxa weeye runtii xukuumaddaa u qaabilsane, innagoo u soo jeedinna marxaladaha iyo xaaladaha jira lagu xisaabtamaayo. War maanta maxaynu kala soo bixi karnaa degaankii aynu Ilaahay ina siiyey, dhulbeereedkeennii? Buurihii baa la sheeganayaa, reernimadii iyo qabiilkii qarmuunka ahaydee laynoo sheegay. Qabiilku waxa weeye Ilahay baa Qur'aan ku sheegay in laysku garto weeye, laakiin qabyaaladii waxay sababtay beertaa ree hebel, buurtaa ree hebel baa leh, buurtaa kale ree hebel baa leh. Nidaam dawliyana waynu nahay. Anugu waxaan odhan lahaa ummadduna Ilaahay ha u soo noqoto. Dawladdana waxaan leeyahay waxyaabaha degaanka khuseeyo oo dhan dawladdu ha la soo wareegto, innaguna inaan ka gacan siino weeye. Waa ka gacansiin arrinkeenu. Hadday noqoto buuraha, beer, seerayaasha xoolaha, xooluhu meel loogu talagelay baa jiro oo Ilaahay ugu talagalay. Duurjoogtii waddanku xaggee uga anbabaxday? Maxay uga baxday meesha? Xilliyadii dagaalladu dhaceen baa laga yaabaa. Laakiin haddii ay hayaan meel ay gabaad, Ilaahay wuxuu ugu talagalay dhulka in lagu noolaado. Roobka waynu ognahay markuu intaanu di'in, xayawaan iyo bini aadam xitaa dhirtaa u baahato, dhagaxa u baahda oo dhulkaa u baahda, nimcada Ilaahay, nabaadkaa soo baxa. Waxaasoo dhan innaga maaha cidda anfaca manfaca helasaaye, waa makhluuq oo dhan baa ku uuman. Marka waa in ay daryeelka degaanka waa inaynu ka yeelano. Anu waxaan soo jeedin lahaa, duruufa maadaama ay yimaadeen maanta, ka guurtay ahaan waxaynu ummadda u gudbinaynaa iyo wasaaradaha iyo laamaha ay khusayso, jaamacadaha lagu soo bandhigo aqoon isweydaarsi ku saabsan daryeelka degaankeenna. Waayo xaaladdu maanta sida ay tahay, ma dad markab wax loo soo saaro ama diyaarad wax loogu soo waarido, adduunku sidan ma ahaanayo. Howluhuna way sii fodolaas bishii u dambaysay arrimuhu way sii siyaadeen. Waa inaan kaaftoonno oo wax soo saarkii dhulkeenna iyo beeraha aynu horta bal ku filnaan karaa inaynu innagu oo qoysaskeennu ay ku qasbanaadaan waxa beeraha ka soo baxa. Intaasoo nooc baa cuntada laga sameeya. Itoobiyaanka agteennu canjeerada daafida iyo qamadiga ay sameeyeen bay ka samaystaan. Bariiska way bahdilaan iyo baastadoo suugay uga dhigaan, dushay iyo kaga daraan. Min madaxweyne ilaa ra'iisul wasaare ilaa ka ugu hooseeya cunaya canjeerada. Waa wixii dhulkooda lagala soo baxayay. Innagu waynu ahaan jirnay dad saas, laakiin imika waxaad moodaa, dee waynu ognahay guryaheenna waxaynu dhiganno, hal shay oo waddanka waxa weye wax ka soo baxay oo aynu runtii waxa weye isticmaalnaa ma jiro. Marka yaynaan ku meeraysan meel yaroo hoose. Innaguna waxaynu nahay xildhibaano qaran oo golo qaran baynu nahay. Maanta duruufaha adduunkii la soo darsay, waxaan leeyahay arrinta innagu aan u jeedino xukuumadda iyo cidda ay khusayso, aqoonyahanka, dadka beeraha soo bartay, cilmiga badda, dadka ka faa'iidaysiga badda iyo kalluunka iyo khayraadka Ilaahay waxa weeye badda inoo dejiyey, dadka cilmiga u ah ee reer Somaliland dariska, ama qurbajoog ha noqdaan ama qaranjoog ha noqdaane, war discussionku wa amruhum shuuraa baynahum. Dadka muslimiintu waa in jaamacadaha arrimahan lagaga doodo oo innagu aynu ku wargelinno. Xukuumaddu hadday dadka ahlucilmigaa la kaashato arrimaha noocana, laga yaabaa toddobaad haddii loo fadhiyo hal qodob, ka faa'iidaysiga cilmiga badda oo ah khayraadkii Ilaahay dhex dhigay. Imise maanta aqoon-yahanoo thousands and thousands baa jooga. Waa in laysu yimaado, ummaduhu way fikiraan, group discussion baa wax lagu xalliyaa. Dhibaatooyin baa jira. Arrinkaa waa in dood cilmiyeed gobolladoo dhan jaamacadaha ka jira. Waa ina dawladdu waxa weeye arrinkaa inaguna aan ku wargelina, dawladduna ay arrima doorashooyin baa jiro, waynu garan karnaa, laakiin doorashada waxaa ka mudan war duruufaa jiro adduunkii soo kordhay maanta. Wixii la cunayey dhoonigii markay noqoto, baddii wixii la marinayey, dee adiga arkay xalay u dambaysay waxa dhacay, wax weyn baa soo socda. Markaan waxaan leeyahay Ilaahay saahina sama ta bixiyo innagii ummadda muslimiintaaba, laakiin aynu noqonno dad dharkay xidhanayaan iyagu samaysta, dad waxay cunayaan iyagu beeraha kala soo baxa. Waa inay ummaddeenna aynu dadka ahlulcilmiga waa inay research iyo cilmi baadhis iyo dood sameeyaan, dooddaasay wax ka soo baxayaan. Taa fulinteediina waa inaan ku dabagalno. Waxaan ku soo khatimayaa shukriga iyo mahadnaqu waa qodob aad u qaaliya. Hadalkaygaan ku soo khatimaya, nimcooyin fara badan buu Ilaahay ina siiyey tabaaraka wa tacaala. Nimcooyinkaa inaan Ilaahay ugu shukrino. Maanta hawaynu haysanaa, hawadaa aynu haysanaa adduunka meel ay ka jirtaa ma jirto. Amni baynu haysanaa, meel ay ka jirtaa ma jirto. Waa cimiladan waxaan u jeedaa, waa environmentalkan Ilaahay ina siiyey. Wixii dhibaya inaan ka ilaalinaana waxa way shukrigay ka mid tahay. Environmental sanitation oo kale marka laga hadlayo, maalmo dhoweyd weygii ugu dambeeyey waxaa jira magaalada shuban ciyaalka aad ugu dhacay.
Environmental sanitationka cidda u qaabilsan waayo? Ma wasaaradda caafimaadka? Haa, waa dushii sare iyadu. Maayarada, sida maayarka caasimadda oo kale, qayb baa jirta ay dowladaha hoose leeyihiin. District waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, caasimadda waa sagaal degmo weeye. Sagaalka degmo qaybtii environmental sanitationka ahayd, hygiene ahayd, waa in dad qualified la geeyo oo maayarkan ku tala siinaya weliba arrinkaa. Meelo badan oo xashiishka la dhigo iyo waxyaabaha khashinkaa jira, guryaha hortoodii baa biyo ay fadhiisanayaan, sidii waddamada qaarkood. Innagu dhaqankaa maynaan lahaan jirin. Roob da'ay baa laga yaabaa biyahaasi inay fadhiyaan muddo 7 cisho ah. Maxaa ka dhalanaya? Stagnant water baa la yidhaha. Biyaha noocaasa waxa ka dhasha marka ugu horreysa kanaaco, mar labaad waxaa ka dhasha jaraasiim, microorganisms noocyo fara badan, algae baa la yidhaahdo. Dee tiraba ma laha, waxyaabaha ka dhalanaya way fara badan yihiin. Ciyaalkii baa laga yaabaa inay ku ciyaara isleeyihiin ama cabba isleeyihiin, hadhowna shuban. Shubankiina waa transmitted from person to person, kanuu taabanaya, saxaru meel dhigaya. Marka waxyaabahaasoo dhan waxa u qaabilsan maaha wasaaradda caafimaadku in la suge, maayarada muxuu ahaa gobollada oo dhan ama degmooyinka, weliba maayarka caasimadda. Xanuunkaa shubanku maalin dhaweyd aad buu u batay. Haddii la sahashadana wax kaluu keena, waana wax fidaya. Waa in nadaafadda deegaanka, environmental sanitationka, waa in maayaradu ay ka shaqeeyaan oo hygiene-tii la helo, sewage disposalkii bannaankaasaa la fadhiisanaya, waxa weye wax la dhigayaa. Kelmadayda u dambaysa, Ilaahay nimcooyinka uuna siiyey inaan ugu shukrino, beeraha inaan qodannaa waa xamdi min Allah, inaan Ilaahay ugu shukrino weeye. Haddaynu ka fadhiisanno, dee nimcadii Ilaahay maxay kamaynaa faa'iidaysan. Waa inaan ceelasha qodanno oo biyaha dhulkeennu waxa weeye biyuha meel gaaban ba laga gaadhaa. Maxaa inoo diiday contribution intii la sameeyo 50kii qoys ee beer 50 beerood leh inay isugu tagaan riig u qoda, midkiiba wax yar baa kusoo hagaagaya. Haddaynu biyo helno, dhulbeereed baynu leenahay. Tusaale ahaan, waxyaabaha deegaanka u ah sharafta iyo quruxda waxa ka mid a maaha duurjoogtan caadiga ah, waxyaaba Ilaahay Qur-aanka ku ammaanay. Iminka bankaa Wajaale waynu ognahay, saddexda ciidan qaran ayaa goobo loogu talagalay ka beera zarac. Zaraca haddii aad waraysato waxaad ogaanaysaa in saad ay cunaan uu u noqonayo sanad dhan, muxuu ahaa, gugaa gugiisa. Haddii tacabka lasii xoojiyo, Ilaahay dhul buu ina siiyey. Ciidamadaas sidaa u halgamaya, innaga lafteennu ka guurtay ahaan ila golihii dhaqankaynu nahe, waa inaan safarra ku tagno waxyaabahan. War ciidanka horta waxaanay beeraan ma imise bilood bay cunaan? Ma iyaga ka faa'iidaysa? Ta labaad, waxaa lagu beeri karaa meel la mida, inkastoo region iyo gobol uu ka tirsan yahay bankaas, laakiin waa waxyaabahaynu ku faananay waddankeenna weeye. Quruxda deegaanka waxaa ka mid ah fardaha ha la dhaqdo. Farda ma aragno, waa nasiib darro. Birtaasayna wareerisay, maalinba waxbaa soo degaya. Waar adduunku soo ahaan maayo, birta marbaba la joojinaya sida diinta laynoogu sheegay. Farda dhaqashadii, fardihii la dhaqanayay waa in lagu arko dhulkeenna. Wax walba way jirayeen. Fardaha Ilaahay waxyaabaha uu ku ammaanay weeye Qur'aanka. Qaala Allahu tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waalcaadiyaati dabxan falmuuriyaati qadxa falmuqiiraati subxa. Innagoo guurtiyo min guddoomiye Saleebaan ilaa ka ugu da'da yar oo xabad farasa ku taagan yaho, go iyo labadii go'on uu xidhan yahay iyo kabihii waddanka lagu samaynayey, waa astaanta diinta iyo dhaqanka ee ummaddeenna. Innaguna golaynu nahay arrimaha dhaqanka ee degaankeenna aynu sharafta ku leenahay aan xoojinno. Tubta khayrka Allah ina waafajiyo. Allahuma ajcal.